Jamhuuriyadda Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay qaaday tallaabooyin milatari iyo kuwo istaraatiiji ah oo muujinaya inay dib isugu diyaarinayso haddii uu dib u qarxo dagaal ballaaran oo ay la gasho Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka. Warbixintan cusub oo uu maanta uu baahiyey wargeyska Mareykanka laga leeyahay ee The Wall Street Journal ayaa sheegaya in hoggaanka cusub ee Iiraan, gaar ahaan garabka mayalka adag ee uu hogaaminayo wiilka Cali Khamenei ee haatan la wareega talada, Mujtaba Khamenei, inuu hakadkii dagaalka iyo is-afgaradkii Washington in uusan u arkin dhammaadka colaadda Mareykanka iyo Iiraan. Taasi beddelkeedana, sida ay warbixintay tilmaamayso, Tehraan waxay muddadii hakadka u adeegsatay fursad ay dib ay ugu dhisto awooddeeda military, inay kordhiso wax soo saarkeeda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isla markaasina dib u habeyn ugu sameyso hoggaankeeda ciidamada ilaalada kacaanka si ay ugu diyaargarowdo dagaal kaleetaba oo ballaaran oo ay la gasho Mareykanka iyo Israa'iil. Heshiiska oo Iiraan u noqday fursad dib u dhis ah. Sida ay warbixintu The Wall Street Journal lagu sheegay, hoggaanka mayalka adag ee Iiraan waxa uu u arkaa heshiiskani ama is-afgaradkani Washington iyo Tehraan mid aanan ahayn waddo lagu soo afjari karo colaadda, balse ahaa wakhti ku meel gaar ah oo loo adeegsan karo dib u dhis military. Aragtidan ayaa ka duwan rajadii ay dhinacyada caalamka ay ka qabeen in heshiiskani inuu horseedi karo xabad joojin waarta iyo xiisadda Mareykanka iyo Iiraan in ay hoos u dhacdo. Laakiin Tehraan, sida ay Wall Street Journal soo xigatay, waxay u muuqataa inay ka baqayso in haddii in si buuxdaba ay u dejiso awoodaheeda military ilaalada kacaanka, in Mareykanka inuu mar kaleetaba uu soo qaadi doono weerar cusub xili aanan Iiraan weli aysan ka soo kaban khasaaraha dagaaladii hore ee la gashay Israa'iil iyo Mareykanka. Sidaas darteeda, istaraatiijiyadan cusub ayaa u muuqataa mid ku dhisan hal mabda: in Iiraan aysan mar kaleetaba dagaalka aysan u gelin iyadoo aanan diyaar u ahayn dagaal dheer. Warbixinta ayaa sidoo kaleetaba waxa ay muujinaysaa in hoggaanka cusub inuu isku dayayo inuu hubiyo in haddii weerar kaleetaba lagu soo qaado dalka Iiraan, ciidamada Iiraan in ay awood degdeg ah ay ugu yeeshaan inay si degdeg ah ay ugu jawaabaan gudaha Iiraan iyo weliba meelaha kale ee gobolka. Gantaalada iyo daroonada Iiraan oo la kordhiyey. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee warbixinta lagu sheegay ayaa ah in Iiraan ay kordhisay wax soo saarkeeda gantaalada balaastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii lagu guda jiray muddadii hakadka dagaalka. Tani waxay muhiim u tahay Tehraan, maadaama gantaalada iyo daroonyadu ay yihiin labada hub ee ugu waaweyn ee Iiraan ay adeegsan karto haddii uu dhaco dagaal cusub oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay hub ballaaran oo gantaalo ah, halka daroonyada ay sidoo kaleetaba ay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda dagaalka Iiraan. Warbixino hore ee Wall Street Journal ayaa sidoo kaleetaba tilmaamaya in Mareykanka iyo xulafadiisaba Khaliijka inay si gaar ah ay uga walaacsan yihiin awoodda Iiraan iyo gantaalada iyo daroonyada, iyadoo Washington iyo xulafadeeda gobolka ay siisay nidaamyo difaac oo cirka ah iyo kuwo ka hortaga daroonyada. Haddii wax soo saarka hubkani uu sii kordho, waxay Iiraan ay sii kartaa awood ay ku fuliso weeraro badan oo isku mar ah, gaar ahaan haddii dagaalku uu ku fido saldhigyada Mareykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Mujtaba Khamenei oo awoodda ciidanka kordhiyey. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka militariga Iiraan. Mujtaba Khamenei ayaa lagu soo waramayaa inuu awood dheeraad ah uu siiyey ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC-da, oo ah hay'adda ugu awoodda badan ee militariga iyo amniga Iiraan. Saraakiil khibrad u leh dagaaladii hore ayaa sidoo kaleetaba loo magacaabay xilal muhiim ah. Tallaabadan ayaa loo fasirin karaa in isku daygan lagu doonayo in ciidamada Iiraan lagu hogaamiyo saraakiil khibrad u leh dagaal dheer iyo xaaladaha adag ee militariga. Warbixin ay dhowaan ee qorto Telemundo ayaa iyaduna sheegaysa in Mujtaba Khamenei inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hay'adaha militariga iyo amniga, isagoo saraakiisha sarsare ee IRGC-da u magacaabay jagooyin muhiim ah, taasi oo muujinaysa in hoggaanka cusub inuu xoogga uu saarayo awoodda difaaca iyo diyaargarowga dagaal muddo dheer socon kara. Iiraan oo xiriir la sameysay xulafadeeda gobolka. Qorshaha Tehraan kuma koobna oo keliya gudaha dalka. Sida ee The Wall Street Journal ay sheegtay, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xiriir iyo isku xirnaan dheeraad ah la sameeyey Kooxaha ay taageerto ee ku sugan Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan. Ujeeddada, sida warbixintu ay tilmaamayso, waa in haddii dagaal cusub uu qarxo, cadaadiska in aan lagu koobin dhulka Iiraan oo keliya, balse dagaalka laga dhigo dagaal goboleed oo saameeya saldhigyada Mareykanka, maraakiibta, kaabayaasha tamarta iyo danaha xulafada Washington. Warbixinta la xiriirta qodobkani ayaa sheegaya in saraakiil iyo la taliyayaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka in loo diray Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan si loo xaqiijiyo isku dubidda kooxaha hubeysani ee xulafada la ah Tehraan. Tani waxa ay Washington ay ku keeni kartaa caqabad weyn, sababtoo ah dagaal cusub oo Iiraan lala galo waxa uu noqon karaa mid aanan ku koobnayn Iiraan iyo Mareykanka, balse uu si dhaqsi ah uu u fidi karo dalal badan oo gobolka Bariga Dhexe ah. Hormuz, hubka ugu weyn ee Iiraan. Haddii uu jiro goob laga cabsi qabo inay noqoto bartilmaameed dagaal kastaba oo cusub, waa marinbiyoodka muhiimka ee istaraatiijiga ah ee Hormuz. Hormuz waa marinbiyood aad muhiim ugu ah ganacsiga tamarta caalamka. Waxaa mara shidaal iyo gaasas badan oo ay ka yimaada dalalka Khaliijka. Iiraan waxay muddo dheer u arkaysay Hormuz inuu yahay mid ka mid ah hubkeeda istaraatiijiga ah. Haddii dagaal cusub uu qarxo, Tehraan waxay awood u leedahay inay isku daydo inay carqaladayso maraakiibta isticmaala marinbiyoodkan Hormuz, taasi oo saameyn degdeg ah ku yeelan karta qiimaha shidaalka iyo sidoo kaleetaba dhaqaalaha caalamka oo hadda ah mid aad ciriiri u ah. Warbixino cusub ayaa muujinaya in maraakiib aad u yaryar inay marayaan Hormuz marka loo eego heerarka caadiga ahaa, iyadoo xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ay sii kordhayso. Iiraan ayaa sheegtay inay awood u leedahay inay maamusho marinbiyoodka Hormuz, halka Mareykankuna uu isku sheegayo inuu awood u leeyahay inuu xaqiijiyo amniga marinbiyoodkaasi. Sidaas darteeda, Hormuz waxa uu noqday goobta ugu weyn ee la isku hayo ee labada dhinac. Kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka. Mid ka mid ah arrimaha ugu walaaca badan ee ka soo baxaya warbixintani ayaa ah qorshaha la sheegay inuu jiro in lagu beegsan karo kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka haddii Iiraan la weeraro. The Wall Street Journal ayaa horey ugu warantay in Iiraan ay dagaaladii horeetaba ay ku weerartay ama ay ku hanjabtay inay weerar karto xarumaha tamarta iyo saldhigyada muhiimka ah ee gobolka. Haddii istaraatiijiyadaasi loo isticmaalo dagaal cusub, inay saameyn culus ay kasoo gaarto Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo Kuweyt. Sababtaasi ayaa ah in dalalkani ay leeyihiin qaar ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee soo saarista, sifeynta, dhoofinta shidaalka iyo gaaska. Sidaas darteedana, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanku waxa uu si toos ah ugu gudbi karaa suuqyada tamarta ee caalamka. Mareykanka maxay uga dhigan tahay halistan? Washington waxay weli ay haysataa awood militari oo aad u sareysa tan Iiraan marka loo eego diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka, gantaalada riddada dheer iyo awoodda weerarada cirka ah. Laakiin dhibaatada Mareykanku waxay tahay in Iiraan aysan qasab ku ahayn in ay Mareykanka kaga adkaato dagaal toos ah. Waxay isku dayi kartaa in dagaalka ka dhigto mid qaali ah oo dheer oo gobolka dhan oo saameeyo, iyadoo adeegsanaysa gantaalo, daroonyo weeraro badan iyo kooxo xulufo ah. Pentagon-ka ayaa horey u sheegay in ciidamada badda inay awood u leeyihiin inay sii wadaan cadaadiska iyo xanibaadaha dekedaha Iiraan muddo dheer, halka Washington ay sidoo kaleetaba ay kordhisay cadaadiska dhaqaale ee Tehraan. Laakiin khasaaraha dagaalka iyo kororka qiimaha shidaalka ayaa noqon kara caqabad siyaasadeed oo gudaha Mareykanka saameysa. Trump iyo su-aasha ah ma dhacayaa weerar kale? Qodobka ugu weyn ee warbixinta The Wall Street Journal ay maanta ay baahisay waa in hoggaanka Iiraan uu aaminsan yahay in Maraykanku mar kaleetaba uu weerar uu qaadi karo. Taasina waxay sharxaysaa sababta Tehraan ay u kordhisay diyaargarowgeeda. Dhinaca kale, haddii Washington ay u aragto in Iiraan inay si degdeg ah ay dib ay ugu dhisayso gantaaladeeda iyo daroonyadeeda, waxaa dhici karta in maamulka Trump in uu taasi u arko khatar sii kordhaysa oo u baahan in la joojiyo ka hor inta aysan Iiraan awooddeedaba dib u soo celinin. Halkaasi ayaa waxaa ka dhalan karaa weerar cusub oo khatar ah. Iiraan waxa ay hubkani ay u kordhinaysaa cabsida ay ka qabto weerarka Maraykanka. Maraykankuna waxa uu kordhin karaa cadaadiska isaga oo ka cabsi qaba in Iiraan ay dib ay u dhisto awoodaheeda. Labadani tallaabo ayaa midba midka kaleetaba sii kicin kara colaadda dagaalka oo ugu dambeyn noqon karaa mid gobolka dhan oo saameeya. Haddii dagaal cusub uu qarxo, waxaa jiri karta khatar ah in uusan ku ekaan Iiraan iyo Maraykanka.
Waxaa suuragal ah in dhinacyo kaleetaba ay kusoo jiido dagaalka, gaar ahaan haddii weerar lagu qaado saldhigyada Mareykanka ee gobolka ama kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka. Yemen waxa ay noqon kartaa goobta kale ee muhiimka ah, gaar ahaan dhinaca Badda Cas, in ay kooxaheeda hubeysan ee xiriirka la leh Tehraan ay ku cadaadiyaan ciidamada Mareykanka. Lubnaan iyo Israa'il waxay sidoo kaleetaba ay noqon karaan meelaha ay colaadda ay ku sii fido. Sidaas darteeda, qorshaha Iiraan ee la sheegay waxa uu u muuqdaa inuu ku dhisan yahay in dagaalka laga dhigo mid dhinacyo badan leh, halkii uu ahaan lahaa dagaal toos ah oo Iiraan iyo Mareykanka oo keliya u muuqda. Suuqa shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Saameynta dagaalkani cusub kuma ekaan doono Bariga Dhexe oo keliya. Haddii Hormuz uu si weyn uu u carqaladeeyo, dhoofinta shidaalka iyo gaaska ayaa hoos u dhici karta, taasi oo sare u qaadi karta qiimaha shidaalka adduunka. Arrimahani waxay si gaar ah u saameyn karaan dalalka ku tiirsan shidaalka dibadda laga keeno. Shirkadaha maraakiibta ayaa sidoo kaleetaba wajihi kara qarashaad dheeraad ah oo la xiriira caymiska, amniga iyo isbeddelka waddooyinka ganacsiga. Warbixinta The Wall Street Journal ayaa sidoo kaleetaba sheegaysa isku socodka maraakiibta Hormuz oo aad hoos ugu dhacday, iyadoo khatarta weerarada iyo xaaladaha amni ee shirkadaha maraakiibta ay ku khasabtay inay ka fiirsadaan maraakiibta isticmaala marinadaasi. Ugu dambeyntii, warbixinta cusub ee The Wall Street Journal waxay sawir ay ka bixinaysaa Iiraan oo u muuqata inay u diyaar garoobayso xaalad ay filayso in ay dib ugu laaban karto dagaal culus. Hoggaanka cusub ee Mujtaba Khamenei ayaa la sheegay in uu xoogga uu saarayo dib u dhiska awoodda military, kordhinta wax soo saarka dagaalada iyo daroonyada, xoojinta ilaalada kacaanka iyo magacaabista saraakiil khibrad u leh dagaalka. Islamarkaasina Tehraan waxay sii xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay kooxaha ay taageerto ee gobolka, iyadoo Hormuz ay weli u tahay kaarka ugu weyn ee ay ku cadaadin karto Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka Khaliijka. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: Iiraan ma isu diyaarinaysaa dagaal ay uga hortagto weerar kale, mise diyaargarowgeeda ayaan laftiisaba noqon karaa sababta uu dagaal cusub oo u qarxi karo? Taasi waa halka ay khatartu ay ka jirto. Haddii labada dhinac ay sii wadaan isku diyaarinta militariga, iyadoo mid walbaba uu kan kaleetaba u arko khatar sii kordhaysa, heshiiskii loogu talagalay in lagu dejiyo xiisadaha waxa uu isku bedeli karaa oo keliya hakad ku meel gaar ah oo ka horeeya dagaal kaleeto oo weyn. Waxaase muhiim ah in la caddeeyo qodobka ku saabsan in qorshaha qarsoon ee Iiraan, gaar ahaan bartilmaameedyada iyo iskudubidda kooxaha gobolka, inay yihiin xog ay warbaahintu ay soo xigatay oo ay dhammaantoodaba si madax bannaan loo xaqiijiyey. Xaaladda Hormuz iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka ayaa sidaas darteedaba noqon doona meelaha ugu muhiimsan ee laga raadin doono calaamadaha muujinaya in dagaal cusub oo dhab ah inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan.